Waxaa isa soo taraya khasaaraha roobabkii ka da-ay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gaarsiiyeen shacabka, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Faysal Fifa.
Wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday, wuu qaaday.
Xilli roobaadka waxaa inta badan hakad gala isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gudbaya gobolada iyo degmooyinka Somaliland, sababa la xidhiidha dooxyada ay marayaan oo badankooda aan lahayn biriijo iyo buundooyin biyo ay hoos maraan, gaadiidkuna ay si fudud oo sahla u dul maraan uguna gudbaan dhanka kale. Halkani waa dooxa Aw Barkhadle, waa mid ka mida kuwa ugu khatarta badan xilliga ay biyuhu soo rogmadaan, waxaana inta badan uu hakadgeliyaa gaadiidka oo saacado fara badan halkan ku sugnaada cabsi ay ka qabaan dooxa, halka kuwo kalena ay isku qaadaan oo badankood sanad kasta khasaare isugu jira naf iyo maal ay ka soo gaadhaan. Abara subaxnimadka hore saaka ayaan u jarmaaday si aan ugu guurgalo xaaladda xilligan ee roobabka ee isla dooxan Aw Barkhadle. Xilligan goobtan booqday waxaa ka soconaysay shaqo ku aadan sidii loo soo saari lahaa gaadhi shacabku ay leeyihiin oo cabbaara 10kii fiidnimo ee xalay uu daadku qaaday, ahna nooca loo yaqaano calaawiga amba dadka qaarkiiba u yaqaanaan fiegas. Goobjoogayaal ku sugnaa xilligii uu gaadhiga daadku qaaday ayaan weydiiyey bal siday wax u dhaceen.
Lahaa haye, bal magacaaga, goobjoogayaashii baa hadda ila jooga.
Sidam Ibraahim Axmed.
Sidam, sidee wax u dhaceen?
Arrinku wuxuu u dhacay ilaa cabaar 10kiiyo barhkii ayuu gaadhigana siri ka tallaw meesha, kabacdi biyihii ku khalkhalay, halkan jarkuu ka soo tuuray. Aduu lix qof bay ahaayeen, qof dumaraa ku jiray oo lugta ka jaban iyo ilmo yar, inta kale rag bay ahaayeen. Kabacdi waan soo guurmanay, waan ka gurnay, alxamdulilah, cidna waxbay kumay noqon, waan ka gurnay.
Dadkii intiiba idinkaa ka saaray?
Annagaa ka saarnay, annagaa ka saarnay, waan ka badbaadinay, waan ka tallaabnay.
Markaa dadkii xagga la geeyey?
Dadkii waa la qaaday, in blaceka qaaday, in waxaa loo wareejiyey saldhigga Macalin Haaruun ayaa loo wareejiyey.
Bal gaadiidka inta badan, adugu deegaankaa tahay miyaa?
Deegaankan ahaa.
Bal gaadiidka inta badan iyo halistu iyo dhibtu halkay ka timaado, haddaad midh iyo laba.
Gaadiidka dhibta waxa ugu badan ay ka timaada meesha waa halkanoo jaraa oo biyihiina markay simaan meeshii ay moodayaan inay waddadii caadi tahay, kabacdi halkaasay kaga soo tuurayaan, saa daraadeed halkaas ka soo dhacayaan, dabeete saasuu biyuhu ku qaadayaan.
Mid ka mid a bal markay hawshan oo kale dhacdo, gurmadka yaa idiin sameeya?
Gurmad wax la yidhaha xagga dowladda nooma sameeya, laakiin deegaan ahaan annaga qaacan qaacan qabanno, dadkan ibni aadankaa kala saarna baabuurta meesha. Laakiin wax xukuumad la yidhaha, bismillahi raxmaan raxiim, noomama timaadaba, mana aragno.
Waxaana ka mid lahay ceellayda barta ka dhaamisata waxaa Barkhadle. Waa haddaan nahay hero Barkhadle, booyadaha aan dhaamino waxay nagu haysaa dhibaata kaabadaas. Awal biyashib baa loo sameeyey, biyashibkiina way gooyeen. Carabta kolba way noo duldhigaysaa un. Biyo xidhan noomay sameen, ceelashaygu way aasmeen, qaar way casaadeen. Bal ka warran, yaan u raacnaa, ma roobka mise xukuumadda?
Marka dhibta maxaa keenaya?
Dhibta waxaa keenaysa kaabadan, baabuurtuna ka dhacaysaa, ceelashuna naga aasmayeen, qaar way la baxay ceelkiyo annagoo saawarkiina tabta garaanta wareeji. Imankana waad arkaysaa, ceelkayga baan qodanaya.
Ceelkaaga imika ma haysaa? Ceelkii ma haysaa imika?
Maxaan ka hayaa? Allaha sahle, waan ilaa maanta qodaye.
Dooxan Aw Barkhadle waxa uu martigelin doonaa sannadaha soo socda biriijkan weyn ee iga dambeeya oo la rajaynayo inuu noqdo mid lagaga maarmo khataraha inta badan dooxan gaadiidkii dadweynuhu ay kala kulmaan xilliga uu soo rogmado. Laakiinse weli biriijkii muu dhammaystirmin oo dhismihiisii ayaa hadda socda, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Wax dhiba oo soo gaadhayna ma jiro oo daadadka ay gaarsiiyeen, siday noo sheegeen injineerada iyo howlwadeenada qaarkood oo aan halkan kula kulannay intii aanu ku sugnay dooxa Aw Barkhadle.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.